Gaboobay ee caqligiisa uu tegey ee calalka luqunta loo suray, ciil iyo kubadina iska celi cadaawaha. Ka kaca fadhiga oo wax iska celiya, tuura reeryada, garabkiinaanu taaganaya, wax iska celiya. Anigu wallaahi wiilka reer Samatar ee qodaalka ka yimid iyo gellayda ee doonaya maanta inuu Nugaal iyo Taleex igu haysto, ee doonaya maanta inuu Tukaraq igu haysto, wallaahi qoranka garabka loo wada saaranaya. Gabadha kusoo dubaysa kimista, muxuu ahaayey, Hargeysa kasoo dubaysa, xaqdarrada kusoo dubaysa, wallaahi ana London baan kusoo dubaya, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee bal xaqa waatuu Ilaahay raaciyaa, guusha Ilaahay qoftuu raaciyaa weeye. Guryaha Hargeysa laga dubaya sabaayadda ee Tukaraq looga soo dubayo, ana London baan kasoo dugayaan, muxuu ahaayey, overtimekii bahalkaba aan lacagta saa uga soo daldalayaaye. Bal waata ay guushu raacdaa, Ilaahay raaciyaa. Yeeli maayo gabdhahayga in la bahdilo, yeeli maayo dhulkayga in la qaato, yeeli maayo dulmi in laygu soo weeraro, ma yeelayo, ma yeelayo. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, tuutaha xidho, garaad, tuutaha xidho. Waan daawanayay maanta Taleex, muxuu ahaye, Saaxdheere iyo gurigaagiid. Tuutaha xidho, xidho. Maanta wax nool adaanu ku haynaay, tuutaha xidho. Ilaahay saamaha noogu kaa adkeeyo, garabkaaga Allaha gale. Tuutaha xidho, xidho tuutaha. Cid noo kaloo no maanta la hayaa ma jirto, cuqaal kaloo maanta la hayaa ma jirto. Ha ku mashquulin munaafiq maanta lacag lasoo siiyo aw kiraalaha Dhulbahanta, ha ku mashquulin. Hebel baa sidaa yidhi, ha ku mashquulin munaafiq, ha ku mashquulin, isagaaba liite. Dil bay ku wada xukuman yihiin dhammaan, waa liisgaraysan yihiin. Ina Cali Koore iyo Indhe Indhe iyo kii xumaaya la feedi jiray, feerhka macbiisha looga dhiga jiray, iyo Cali Khaliifna maxaaban kaga mashquuli? Ciroolo weynon cabaado haysan calaama. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan soomanahay. Soomaaliya waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Waxaan halkan ku duubayaa clip ku socda beesha Dhulbahante, khaasatan reer Laascaanood ayaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo. Waan idin salaamayaa reer Laascaanoodow, aadna waan idin salaamaya, aadna waan uga xumahay waxaa idin haysta. Waan idinla qabnaa murugada iyo ciilka. Waxaan idinkala soo hadlayaa London. Waxaan idin leeyahay maanta wax kasta oo dadku soo maraan, dadka maanta doonaya inay idin gumaystaan way soo mareen. Iyadoo dowlad baa idinla dagaalamaysa, iyaga idinka dowlad idinlama dagaalamayso. Mediaad haysataan, iyagu media may haysan. Waxaan idiin sheegaya, xaqdarray ku dagaalamayeen, maanta idinku xaq baad ku dagaalamaysaan. Waayo, sababtu tahay waxay iyagu shalayta diidayeen dowlad dhisan oo Soomaaliyeed bay ahayd. Idinku maanta waxaad doonaysaan Soomaali baanu nahay, waxaad diidaysaan dulmi baad diidaysaan. Iska tuura reeryada, garabkiinaa la taagan yahay meel kasta, cid maanta u kala hadhaysaa ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaynan idinku kicin oo nimanka cimaamadaha qarqarka ku sitee daawanaya gabdhaha la jiidaya aanay kicin oo cimaamadaha iyo macwisaha aanay furin, cid idin xoreynaysaa walaa Puntland walaa cid kale ma jirto. Dulliga idinkaa iska saari kara, dulliga aan iska wada qaadne. Waxa weeyaan adkaysta, dagaalama. Gabdhaha waa inay dagaalamaan. Falastiin waad ogtiin, Israa'iil waa dowladda ugu xooga weyn adduunka bay ku jirtaa, dowladaha ugu xooga weyn. Dhagax baa lala hortaagan yahay. Waxa weye guryaha Laascaanood qoryaha ragga Dhulbahante lagu dilay lagu gaadeeyo, marka aanaha loo dilayo, ninka ka dhaqaaqaya Dhulbahante la dilayaba qoriga waa la helaa. Maanta qoryihiinima ayaa guryaha ku haysateen eed ragga Dhulbahanteba ku dilayseen? Macadowgaad maanta iskaga fujin weydeen? Garaadkaygu, Garaad Jaamac xafiidullah, wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, Habar Jeclo dadka waa nooga colaad badan tahay. Garaad Sacad Yoonisna ku dar. Waxaa la labadii xaqdarre ku heshiisaa xaq bay ku colowdaa. Waxa weeyaan Sacad Yoonis iyo Habar Jecla maanta Buuhoodle waxay ka wadaan meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Nugaal, wax indhaha laga qarsanaya ma aha, waxaanu yeelaynana ma aha. Dadka iyagana xasuuqa xaqdarrada lagu haya waxaan qaadanayna ma aha. Ha ku mashquulina. Horta nimanka horgallada ee Dhulbahante baan kala saarayaa. Qaar waa kiraalayaal lala guursaday xaasaskoodii. Ma nin xaaskiisii lala guursado oo ninka lala qababaa idinka aad wax ka sugaysaan? Iyaguba way lahaayeen basaasiinta. Isaaq markay halgamayeen ama ay dagaalamayeen way lahaayeen basaasiinta. Faysal Cali Waraabe maanta u ah ninka shirka u yimaada eed ogtihiin wuxuu ku hadlo ayaa shalayta basaasiinta iyo fataaliintaba ku jiray. Wallahi anoo sooman hanaan waxba maanta la hadhaynin, inaan waxba la hadhaynin. Maanta iyaguba way lahaayeen basaasiin, idinkuna maanta basaasiinta kuwaa ku dara. Naagahoodana waa lala qabaa, nin walba naagtiisa saddex nin baa la qabaa. Cali Khaliif baa waxaad tirahdeen loo soo furay calan oo muxuu ahayey baraha bulshada aad laalaadiseen oo tirahdeen daawada, daawada. Ceroolahaa gaboobay ee caqligiisa uu tegey ee calalka luqunta loo suray, ciil iyo kubadina iska celi cadaawaha. Wuxuu sheegaya male Cali Khaliif, ha ku mashquulin. Shaarubadiisa iyo suuniyihiisaba ciraa ku taalla. Waa khaa'in ummadiisa, dalkiisii, dadkiisii, diintaba khaa'imay. Waa khaa'in kitaabka Ilaahay intuu gacanta saaray khaa'ina. Marka maanta ha ku mashquulin waxaas. Munaafiqa ummadi meel isuma wada raacdo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taariikhda diinta dib u raac, oo waxyigu kusoo degayo ayay munaafiqiin watay, oo muxuu ahay, iyadoo waxyigu kusoo degaya munaafiqiin lahaayeen ay garabkiisa taagnaayeen. Munaafiq meel walba waa joogaa, ha ku mashquulin.
Waxaan idin leeyahay, nimanka reer Laascaanood ee gabdhaha iyo carruurta ku dul dagaalamayayow, ka coodha macga rida, waa intaa dhimanba weydaane. Waxaan leeyahay, meeyo magaalooyinkii kale? Mudaharaad laydinkama baahna. Aaway Boocame? Mudaharaad lagaagama baahne, soo gal. Meeday Wirwidh? Meeday reer Buuhoodle? Meeday Taleex? Meeday Xudun? Meeday Fiqi Fuliye? Meeday Jiidali? Aaway idinmee? Dadkiini baa laydinku dul rifayaa oo maanta markaasaad daawanaysaan miyaa? Inaad afurtaan baa rabtaan miyaa? Inaad muxuu ahay suxuurataan baa rabtaan nabad miyaa? Gabdhihiin iyo dadkiinibaa muxuu ahay xisaarku saaran yahay oo maalin walba dhulka saa loo jiidayaa miyaa? Idin meeye? Ka kaca fadhiga oo wax iska celiya, tuura reeryada, garabkiinaanu taaganaya, wax iska celiya. Anigu maanta qof ahaan, wiil Soomaaliyeed inuu xabad ama lagu dhufto ama uu cuno haad cuno isagoo meyda meel haadka ku gigo, xabashii inay disho mooyaane, Soomaali kumaan faraxsanayn. Laakiin maanta hadday taagan tahay anigaa laysku kay haystaa, wallaahi wiilka reer Samatar ee qodaalka ka yimid iyo gellayda ee doonaya maanta inuu Nugaal iyo Taleex igu haysto, ee doonaya maanta inuu Tukaraq igu haysto, wallaahi qoranka garabka loo wada saaranaya. Gabadha kusoo dubaysa kimista, muxuu ahaayey, Hargeysa kasoo dubaysa, xaqdarrada kusoo dubaysa, wallaahi ana London baan kusoo dubaya, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee bal xaqa waatuu Ilaahay raaciyaa, guusha Ilaahay qoftuu raaciyaa weeye. Guryaha Hargeysa laga dubaya sabaayadda ee Tukaraq looga soo dubayo, ana London baan kasoo dugayaan, muxuu ahaayey, overtimekii bahalkaba aan lacagta saa uga soo daldalayaaye. Bal waata ay guusha raacdaa, Ilaahay raaciyaa. Waxaan idiin sheegayaa, wax iska celiya, ka kaca fadhigo, wax iska celiya. Waxaa la doonayaa iyadoon gurigaagu aynu gurigeenu dumin oo aynan inagu weliba caydh ma nihin, xoolaynu leenahay, aynaan qaxin, inaynu dhulka xoraysana miyaa barkimaha ku dangiigna? Haduma gurigu, hala laayo dadka, hala laayo, hala xidho jeelasha, ha layska buuxiyo. Waxaan idiin sheegayaa, qoriga garabka saarta maanta, iska tuura reeryada, iska tuura reeryada maanta, dagaalama. Gabdhaha waxaan leeyahay, ka daadiya baan idin leeyahay, dhalooyinka ku shuba batrool, dhalooyinka sharaabka aa ka cabtaan baatroolka ku shuba, oo meeshaa dhagax ka tuuraysaan dhala batrool la tuur. Falastiin daawo oo ka qaada experienka, cidna lama tirtiro. Gardarre iyo dulmi hadduu guulaysto, Yuhuud baa guulaysan lahayd. Hadduu dulmi guulaysto oy gardarra guulaysato, Yuhuud baa guulaysan lahayd. Soo maad garanin? Dhulballaarsiga ay wadaan, muxuu ahaayey, reer Isaaq maanta ay wadaan, waxa weeyaan weji cusub baa la gelaya, weji cusub ayaa la galay. Anigu halkan Daaroodna uga qaylin maayo, waayo waxaan ogahay maanta xubin kastoo Dhulbahanta oo israacabaa maanta cid walba ka adag, laakiin maanta iyagaa kala jeeda. Dagaalama oo tuura reeryada, oo nimanka daawanaya dagaalka, muxuu ahaayey, soo gala dagaalka, oo naftaa jeclaysanaysaan daaya, oo macawisaha xidhanaysiin fura, xiniyaha Alla idinka gooye, fura macawisaha xidhan tihiin. Waa maxay? Maxay tahay ninka maanta gabadhiisa lagu horjeedaya macawista xidhani ee cimaamadu garabka u saaran tahay? Yaa kuu saaray cimaamada garabka? Cimaamada garabka yaa kuu saaray? Maadaa maanta cimaamad garabka saarto hooshaara? Ninka maanta dhuldurugsiga ah ee doonaya maanta intuu ka yimid Gebile iyo qodaalkii ka yimid iyo beerihiisii ka yimid ee aniga igu haysta maanta, muxuu ahaye, Tukaraq ee Laascaanood igu haysta, heedhe, intii horead ka gebi weyda, maanta ballanteenu waa gaatama, maanta ballanteenu waa gaatama. Reer Buuhoodlow, shalayba waxaa odhan bawda rag maalinba mid baa qaawan ha odhanin. Shalay taa haddii adiga keligaa lagu rifayey, ha u jeesan. Maanta mas madaxa laga dilaa tahay, maanta mas madaxa looga fadhiyaa tahay. Soo baxa, waa inaan lasoo kacaa dal iyo dibad oo la iskaashadaa. Waa inaan maanta loo kala hadhin dulmigan iyo dulligan, waa inaan loo kala hadhin, waa inaan loo kala hadhin maanta. Waan idin salaamayaa, halgankana halkaasaan ka wadayaa. Subscribe si uu kuu soo gaadho oo aad mar walba u heshid clipkaygu. Anigu habeen iyo maalin heegan baan ku jirayaa. Waxaan doonayaa maanta cid aan dulminayaa ma jirto. Wiil Dhulbahanta Isaaq inuu ku duulo ma ogoli, wiil Daaroodna nin Isaaqa inuu dilo ma ogoli, laakiin way diideen, soo maaha? Wiilasha gurigeenna jooga ku dagaalamaya halkaa waa in laga toogtaa xabadda. Maantaan leeyahay, anoo soomano, Ilaahay waa xidhan, xaq baan ku dagaalamayaa. Yeeli maayo gabdhahayga in la bahdilo, yeeli maayo dhulkayga in la qaato, yeeli maayo dulmi in laygu soo weeraro, ma yeelayo, ma yeelayo. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, tuutaha xidho, garaad, tuutaha xidho. Waan daawanayay maanta Taleex, muxuu ahaye, Saaxdheere iyo gurigaagiid. Tuutaha xidho, xidho. Maanta wax nool adaanu ku haynaay, tuutaha xidho. Ilaahay saamaha noogu kaa adkeeyo, garabkaaga Allaha gale. Tuutaha xidho, xidho tuutaha. Cid noo kaloo no maanta la hayaa ma jirto, cuqaal kaloo maanta la hayaa ma jirto. Ha ku mashquulin munaafiq maanta lacag lasoo siiyo aw kiraalaha Dhulbahanta, ha ku mashquulin. Hebel baa sidaa yidhi, ha ku mashquulin munaafiq, ha ku mashquulin, isagaaba liite. Dil bay ku wada xukuman yihiin dhammaan, waa liisgaraysan yihiin. Ina Cali Koore iyo Indhe Indhe iyo kii xumaaye la feedi jiray, feedhka macbiisha looga dhiga jiray, iyo Cali Khaliifna maxaaban kaga mashquuli? Ciroolo weynon cabaado haysan, calaamadiisu markay caddaato sida carruurtu calaacalaa. Bariis buu idin siistiyey, xabxab, bariis iyo xabxab buu idin siisto, calanka loo suray, intaasi ku bedeshay Dhulbahante. Salaamu calaykum, wax iska celiya,